Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ka mid ah madaxda tirada badan ee caalamka ee ku sugan magaalada Davos ee dalka Switzerland, halkaasoo uu ka socdo shirka dhaqaalaha dunida, ayaa waxaa hadal uu ka jeediyey madal camiran oo ay ku sugnaayeen madax badan oo ka kooban siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Israa'iil, wiilka Madaxweyne Trump ee Eric Trump, tujaar sharikado waaweyn oo dunida qaarkood hogaamiya iyo hormuud bulsho oo caalamka meelo ka mida isaga yimi. Madaxweyne Cabdiraxmaan ayaa hadal taariikh iyo garnaqsi ku qotoma madasha ka sheegay, waxaana uu yidhi:
I want to thank Davos Lodge team and all honorable guests, the President of Israel and his wife, Mr. Eric Trump, and all business people and politicians at the table and the corners of the world.
Habeen wanaagsan dhammaantiin. Waxaan u mahadnaqayaa kooxda Davos Lodge, madaxweynaha Israa'iil iyo Mr Eric Trump iyo dhammaan tujaarta iyo siyaasiyiinta halkan ku sugan. Sharaf ayay ii tahay inaan joogo madashan iyo miiskan caalamiga ah.
Somaliland is the newest country in the world.
Somaliland waa dal cusub oo waa kii ugu dambeeyey ee ku soo biira dalalka caalamka.
Prime Minister
Waxaana taasi ku timi oo aan uga mahadnaqayaa go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay ra'iisul wasaaraha Israa'el oo ka garaabay dalabka dowladnimada ay doonaysay Somaliland.
Those who don't know, Somaliland became independent.
Intiinaan xog ka haynin xaqiiqada Somaliland, aan macluumaad idinka siiyo.
The kingdom
Somaliland waxay xorriyadda ka qaadatay Boqortooyada Ingiriiska 1960-kii. Xilligaas Somaliland ay heshay madax bannaanideeda, Soomaaliya xor ma ahayn.
Independent. It became independent 5 days.
Hase ahaatee, 5 maalmood kadib ayay xor noqdeen.
Country of Somalia.
Sidaas awgeed waxaa xaqiiq ah in Somaliland ay ahayd dowladdii dhashay dowladnimadii Soomaaliya. Somaliland waxaa go'aankeedu ahaa, isla markaasina ay doonaysay riyadii ahayd in la helo Soomaali weyn ama Soomaalida Geeska Afrika oo dhan inay midoobaan oo dowlad quraata ay wada yeeshaan iyadoo aan shuruud lagu xidhin.
And the Great Somalia at that time was five parties. Djibouti was part of that.
Soomaali weyn haddii aan idiin sharaxo, waxay kala ahaayeen shan qaybood. Qayb waa Jabuuti oo ka mid ahayd Soomaalida weyn ee la baadigoobayo, qayb kalena Muqdisho oo ahayd Italian Soomaaliya, Somalilandna waxay ahayd British Somaliland, iyo qaybaha Soomaalida amaba deegaanada Soomaalida ee raacsan dalalka Etoobiya iyo Kenya oo iyaguna qayb ka ahaa Soomaalida weyn ee la doonaya in la isu keeno.
So, again, Somaliland reclaimed its independence on 1991, on 18 May.
Si kastaba ha noqotee, mar kale ayay Somaliland waxa ay la soo laabatay madax bannaanida dowladdeedii 1991-kii, 18-kii Mey, iyadoo uu dhacay dagaal sokeeye oo lagu riiqmay oo dowladdii Soomaaliya ay ku xasuuqday 200,000 oo qof oo ka mid ah shacabka Somaliland. Waxaana xusid mudan in danjiraha Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay uu arrintaasi shacabka Somaliland loo geystay uu ka sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waanan uga mahad celinayaa safiirka iyo dowladdiisaba inay arrintaasi ka hadleen.
Genocide of Somaliland, that is 200,000. Somaliland for 34 years has been a stable, democratic, peaceful, ready for business for 34 years.
Wixii intaasi ka dambeeyey, Somaliland danteeda ayay fushatay muddo 34 sannadooda. Waa meel xasiloon, dimuqraadi ah oo nabdoon, ganacsiga iyo maalgashigana u furan. Annagoo taasi ku naaloonaynay muddada intaa leeg, hase ahaatee bulshada caalamka waxaannu ka dalbanaynay inay gartaan oo ay ka garaabaan doonista shacabka ee Somaliland ee ay ku rabaan madax bannaanida dowladdooda. Taasna waxaa gartay oo riyadaasi run ka dhigay ra'iisul wasaaraha Israa'il.
We expect that everyone on this table will support the recognition of Somaliland.
Waxaan filayaa qof kasta oo miiskan fadhiyaa inuu arrintaasi qayb ka noqon doono, gaar ahaana aqoonsiga Somaliland. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Hawshaasi maanta ayaanu soo gebagabaynay. Waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay inay nagala wareegaan hawshaasi maanta marka laga bilaabo ku saxeexnay inay sideedaa u hirgasho. Waxaana jecelahay in cidda ay khusayso oo dhanina hawshaa ay fudaydiso. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa maanta sharaf weyn oo ah in halkan ay nala joogaan Hanti Dhowraha Guud iyo tiim ka socda, wasiirka maaliyadda ee agaasimihiisii, Duqa caasimadda, barasaabka gobolka, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee xisaabaadka wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore aada iyo aad baanu idiin soo dhaweyneynaa, iyadoo maanta halkan aynu ku gudaynay shaqo qaran oo waddanka aynu u qabanaynay. Waxaa jirtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu wareegto soo saaray in dakhliga Somaliland oo dhan ay qabato wasaaradda maaliyaddu, oo aanay noqonin qolo waliba inay meel dakhli ku qabato. System in doora soo socday oo maanta la doonayo inuu hirgalo. Maanta nasiib wanaag waxaanu fadhinaa wasaaraddii arrimaha gudaha. Waxaanu isla qaadanay qeybtii ka khuseynaysa wasaaradda arrimaha gudaha in maanta halkan waraaqi aanu ku wareejino. Qeybta ugu weyne waxay ahayd kaarhkan dhalashada dakhligiisa oo qeybo badan aysa soo gelayaan, laakiinse marka hore dakhligiisii lagu wareejiyo wasaaradda arrimaha gudaha, iyagoo goobjoog ka yihiin hanti dhowrka guudna. Marka hawshaasi maanta ayaanu soo gebagabaynay. Waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay inay nagala wareegaan hawshaasi maanta marka laga bilaabo ku saxeexnay inay sideedaa u hirgasho. Waxaana jecelahay in cidda ay khusayso oo dhanina hawshaa ay fudaydiso, ogaatana in dakhliga guud la isugu wada geeyo wasaaradda maaliyadda. Marka aada iyo aad baanu howlwadeenadan hawshaa ay soo qabteen, soo daadihiyeen, maanta anagu aan ugu dambeynay inaanuna maanta halkan ku wareejino, isagoo duqii caasimadduna uu joogo, oy meel uu noqoto nidaamkii inuu meel ka wada baxo. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Marka maanta waxaa naga go'aana, maadaama wasaaraddii maaliyadda joogto, hanti dhowriga guud iyo tiimkooda in ay joogaan, inaanu maanta dakhligaa anuguna si official ugu wareejino wasaaradda maaliyadda. Wasiir, ku soo dhawow. Xalaal waxaa nooga baahnad maanta waa idinku wareejinayna idinkoo goobjoog wada ah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.